Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta halkan waxaa ka dhacday geeri xaq ah. Sheekh Khaliif wuxuu ahaa aasaasayaashii Somaliland iyo golaha guurtida ee Somaliland. Nin weyn baa ka baxay qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaan shacabka Somaliland, qoyskiisa, qaraabadiisa iyo ehelkiisa. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalka dembigeenna Allaha dhaaf, jamaca isu yimid ducada Allaha ka aqbalo, ergada Ilaahay haynaga aqbalo, ergada Ilaahay haynaga aqbalo. Addoon wanaagsan buu ahaa, nin caalimo buu ahaa, nimaan dhib lahayna dheefla buu ahaa. Ilaahay awlaaddiisii khaas ahaan ha ka cawalo, caam ahaanna Somaliland Allaha ka cawalo, xukuumad ahaanna Allaha inaga cawalo, guursi ahaanna Allaha naga cawalo, ergadana Allaha inaga aqbalo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Awlaaddiisii itifaaq iyo heshiis Allaha siiyo, sabir wanaagsan ha qaateen, yay iskhilaafin, ha heshiiyeen, heshiis iyo dul ha ogaadeen. Allaahuma salli calaa Maxamed.